Hadduu harjiga iyo dagaalka sababtiisu siyaasad tahay, xalkiisu muxuu yahay? Iyadana daawadeedu dhowr qodob waay. Qodobka koobaad, andimada iyo dowladda iyo dowladaha dhisani inay Ilaahay kitaabkiisa xukumaan, shareecada in maxkamadaha la dhigo, Qur-aanka iyo sunnadu taliyaan, fiqigii shareecadu taliso, andimadan iyo xeerarkan reer galbeedka laga keenay, gaalada laga soo ergistay, meesha laga saaro. Xalka koowaad kaas waa. Waana tilmaannay in Nabigeenu sal lla alay wasalam xadiid cad uu ku sheegay, madaxdu hadday kitaabka Ilaahay dadka ku xukumi waayaan, Ilaahay ummadda dhexeeda balaayi baas buu dhigaa, iyagaa la isku diraa. Xalku marka waxa weeye, maxkamadaha iyo siyaasadda iyo dowladdu waa in shareecada Islaamka si buuxda loo qaato. Ma aha waxoogaa yar inta laga qaad qaato, xagga horena in lagu qoro dastuurka shareeca asal ah, kadibna dastuurkii gadaal dambe oo dhan shareecadii khilaafo. Kelimadaasi waxaa la yidhahdaa maxallal baa laga dhigtaa. Maxallal, maxallal u daqna adiga, maxallal waxbaa dadkaa lagu sira. Ha saldhig waxaa u ah dastuurka, waxaa u ah shareecada. Haye, laba tilaabo markaad qaado, waxa meesha ku qoran shareecadu ka hor imaanaya. Waa sida andimada hadda waddamada muslimiinta in badan u degan ay u yaalaan. Xal ka sokeeya kaas ma jiro. Waa koow. Waa akrin lahaa nusuusta culimmadu ka yidhaahdeen, laakiin waqtigaa ii saamaxaya. Qodobka labaad iyo xalka labaad wuxuu noqon karaya, sideedaba nidaam ha xumaado ha fiicnaado, nidaam la'aan buu dhaamaa. Ama mid dhaqan ha noqdo ama mid siyaasi ha noqdo, nidaamka iyo kala dambaynta in la xoojiyo, xataa iyadoo wax ka khaldan yihiin, haddii la hagaajin karoo la sixi karoo si fiican loo dhigi karana waa sida fiican. Haddii loo dhigi kari waayana, kaas xun ee liita inuusan meesha ka bixin oo la xoojiyo. Maxaan saa u leenahay? Lianna aadamaha gaalkiisa iyo muslimkiisa hadduu nidaam waayo fawdo ku dhaco, fawdo wax ka daran ma jiro, fawdo wax ka daran ma jiro. Imaam Ibnu Khalduun wuxuu leeyahay: alfawda muhlikatu lilbashar mufsidatu lilcumraan. Fawdada iyo nidaam la-aantu bini aadamku way halaagtaa, way baabi'isaa. Wax alla wixii bini aadamku isu imaadkiisii iyo wuxuu sameeyey oo dhanna way rogtaayoo way baabi'isaa. Sidaas daraaddeed baa wuxuu leeyahay bini aadamku madaxnimo iyo milki iyo kala dambayn iyo nidaam waxay u tahay shay la'aantii uusan aadamuhu jiri karinba. Oo ficlan waa saasoo waa mid ay culimmadu yidhaahdaan, yacni waxa weeyaan 60 sano oo maamul jaa'ir iyo nidaam xun uu ku haysto ayaa waxay dhaantaa hal habeen oo nidaam la'aan dhaco. Hal habeen oo nidaamku burburo, dhibaatada dhici karta 60 habeen oo nidaamku, 60 sanooo nidaamku xun yahay ma dhici karto. Hal habeen baa la isdiiranaya, soo ma? Mihaal waxaa idinku filan, Soomaaliya markay burburto isburburisay, xaggaynu ku soo cararnay? Ya waddamadii kale ee nidaamku ka jiray baynu ku soo cararnay. Waddamadan ma diin Islaam baa ka talisa? Ma shareeca Islaam baa lagu maamulaa? Ya ma muslim baa madax ka ah? Maya. Haddana naftaan ula soo cararnay, naftaan ula soo cararnay. Sheekhii baa ku soo cararay, wadaadkii baa ku soo cararay, taajirkii baa ku soo cararay, madaxdii baa ku soo carartay, soo ma? Waxaad garan kartaa marka sidiisaba waxoogaaga yarkee jira, war waxaa lagu daro oo ha la hagaajiyo oo ha la saxa mooye, ha la burburiyo caqli maaha. Bal waa in la xoojiyo. Oo maanta hadduu nidaam adag jiri lahaa, mafaasid fara badan iyo qabaa'il islaynaysa iyo kooxa islaynaya ma jireen. Meelaha hadda nidaamka xoogga badan uu ka jirana maba ku dhici karaan, qabaa'isha way baqaan. Oo aadamaha laba u qaybsamaa: midina damiir baa celiya oo dadnimaa celisa oo diin baa celisa oo aqoon baa celisa. Aadamaha intiisa kalena cabsi baa celisa. Inta cabsidu celisaana badan. Kii marka nacaska ahaa ee caqlilaawaha ahaa ee mujrimka ahaa ee nidaam iyo dowlad ka baqi lahaa, hadduu waayo muxuu samaynaa marka?
Waa inuu isagu marka meesha amiir ka noqdo, intaynii fiicnaydna aan uga cararno dalka, soo maa? Isagu marka waxa weye siduu doono meesha ka yeelo. Arrinkaasi marka waa arrin muhima, culimmaduna ay tilmaamayaan oo waxay leeyihiin hadalkii Cuthmaan ibnu Cafaan bay soo qaadan, ay leeyihiin: ina Allaha laa yazacu bisultaan maa laa yazac bilqur'aan. Yacni sultaanka iyo dowladda iyo nidaamka Alla wuxuu wax ku hagaajiyaa waxaan Qur-aanka xataa lagu hagaajiya. Qur-aanku wuxuusan wax ka qaban karin keligii markuu yahay ayaa suldaanka iyo dowladdu wax ka qabataa. Qur-aanku waa kitaab meesha yaalla, Ilaahay ka baq, soo maa? War ka daa, war naar baad geli, waa cadaab baad geli buu ku leeyahy, soo ma? Haddaad wax disho, haddaad wax kharibto, haddaad. Laakiin kitaabkii Qur-aankaha miduusan anfacaynin baa jira. Kaa maxaa anfacaya marka? Kaa waxaa anfacaya dharbaaxo, xabsi, qoorta loo caseeyo, la garaaco. Intaasuu fahmaa, intaasuu fahmaa. Soomaalida in badanoo ka midana caqli ay wax ku toosiyaan ma lehe, laakiin hadday baqi lahaayeen waxbay kala hagaagi lahaa. Baqdintaa waa in la helo marka nidaam xoog badan oo ummaddu ku kala hadho oo cadaalad ku hesho oo kii dhibka waday lagu qabto oo kii wanaagsanaa wanaaggiisa uu ay ku wato, waa in la helo. Waa